Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo book cover noocan oo kale ah. Sidee loo design gareeyaa, taasaan isla baran doonaa insha Allah. Aad uuna u fudud yahay, daqiiqado koobanayna qaadan doontaa. Photoshop aan ku design gareyn doonaa. Ugu horeyn Photoshop keeni aan soo furano. Book cover Photoshop iyo Illustrator waa lagu design gareeyaa labadabana, hadda si isku siyaa loogu design gareeyaa, xitaa InDesignka waa lagu design gareeyaa book coverka. Marka hadba qaabka aad rabtid uu ku xiran yahay, qaabkan camal oo manipulationka ama waxyaalaha isku jirjirka oo kale Photoshop aa lagu design gareeyaa. Marka aan soo furano Photoshopkeeni. Mar alla markaa Photoshopkeeni soo furano, hadda fileka caadiga iisoo bixi doono. Markaa sidaan oo kale anaa u nidaamsan doono oo mastaradahan iyo waxaan aan u samaysan. Cabirkaan isticmaalayo waa B4 size, A4 maaha, B4 waay. B d ada B daa weyn, macnaa B4 ta cabir ahaan B4 aa weyn, wax yar ay A4 ta ka weyn tahay. Marka file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa. Maadaama uusan B4 ku jirin, waxaan tegi doonaa qaybta centimeterka ah. Qaybtan kore waxaan gelin doonaa cabirka ah widthka 27, 37.5. Qaybtan hoosena waxaan gelin doonaa 25.5 oo centimeter ah. Haddii inches ahaan aan ku fiirin aan dhahnana, inchesna sidaanu noqon doonaa. Cabirkan waa isku cabirkii, unitka le hadda la kala bedelay. Kadib create aan dhihi doonaa. Mar alla markaa sidaa create u dhahno, hadda waxaan soo dooran doonaa mastarada oo Control R aan dhihi doonaa mastarada. Kadib qaybtaan aan click ku siin doonaa si aan unitka u bedelo, sababtoo ah unitka automatic waxaa ku save garaysan pixel. Marka centimeter aan u bedeli doonaa. Hadda centimeter aa inoo select garaysan. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan viewga ay ku qoran tahay, new guide layout aan ka dooran doonaa. Mar alla markaa sidaa new guide layout aan ooga doorano, qaybtan oo sideed columnska oo sideed ay ku qoran tahay waxaan ka dooran doonaa oo keliya hal bis. Qaybta rowgana hal hal bis aan ka dhigay. Kadib marginka intay soo sikan doonaan kuwan aan hadda calaamadiyey. Marka waxay soo sikanayaan ilaa iyo 1 centi. Qaybtanna sidoo kale waaye, 1 centi uu soo sikan doonaa. Qaybtanna waa sidaas oo kale, 1 centi. Macnaha dhinacyaa dhan 1 centi aan rabaa inaan kasoo sikiyo, sababtoo ah waxaan rabaa qoraalkeygii inuusan dhinacyaha aadin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadhow in cutter la mariyo oo macnaha geesaha iyadoo laga simaayo oo lawarfiino la marinaayo in qoraal iyo wixii ay go-aan. Marka si aysan taasu dhicin, qoraalkeygii wixiygii oo dhan gudahan isugu keeni doonaa. Okay, hadda intaasaan samaystay. Kadib centerka midaan soo dhigan doonaa oo ugu horeyn shape rectangle aan soo dooran doonaa. Cabirkiisii 2 centi oo kale aan rabaa inta ka dhigto, 2 centi. Centerka intaasaan u calaamadsaday. Centerka 2 centi default inuu ahaanayo maaha. Hadda 2 centi intaas waaye. Waxay ku xiran tahay buuggaaga xajmigiisa. Tusaale oo kale, buugaagta camal qaar oo sheekooyinka aad u yaryar yahay, spine xataa ma lahan, qaybta hoosoo laga qabanayo ma lahan, oo booklet ahaan dhexda inta pin loogu qabtaa haddaa sidaas lagu wataa, ama dhexda koole inta laga mariyaa sidaas hadda dadka lagu siiyaa. Laakiin buuggaaga hadduu weyn yahay, xajmigiisii horta cabir, macnaha 2 centi inay default tahay maaha. Okay, hadda marka centerka geey aan dhihi doonaa, shapekan kor igey. Okay, 2 centi aan hadda u xulanay. Marka waxaan soo qaban doonaa mastaradeynii, intaan keensan doonaa. Okay, dhinacan kalena sidoo kale mastarada isoo qaba, intii keen. Okay, sidaasaan u keensaday. Kadib iska bixi midkan. Sidoo kale isla rectangle kale aan soo qabsan doonaa oo 1 centi aan rabaa inta ku cabiro. 1 centi meeshaana imaan doonaa, waa ka intaaba 1 centi ahba. Marka waxaan soo qabsan doonaa, intaan keeni doonaa oo horta kow mastaradii aan rabaa inta saxsaxdo. Kadib le hadda shaqa aan galo. Shaqadana waa iska fududaa. Intaan keenay, mid kale soo qabo, inta keen, iyadana mastarada sidoo kale soo qabo. Okay, marka shapekan iska dir. Hadda wixiigii waa ii xadidan yihiin. Haddaan rabo intana kuwaan oo kalea keensan karaa oo dhinacyaha sidaas uga sin inta dhaho oo kale, sidaan oo kale. Laakiin haddii rabona waa iska dhaafi karaa, wax muhiim hadda ma ku sugno. Sidaasaan u xirxiray. Marka mar alle markaa cabir rabtidna sidaasaan u nidaamsanaysaa. Okay, hadda marka waxaan samayn doonaa rectangle shape inta soo qaato, color madoowa ku jiro. Marka intaas oo kale la ficiysii. Mar alle markaa intaas la ficiysiiyo, waxaan soo qaadan doonaa sawir, place aan soo dhihi doonaa. Sawirkaasitana waa idin siin doonaa. Sawirkaan aan soo qaatay waa sawirka aan rabay. Xataa haddaan rectangle-keygii iska bixiyo, waa kana sawirka lama faco xoogyar, waan lasii ficiysiin doonaa.
Oo ilaa intaas oo kale aan dhihi doonaa hadduu sawirka la fac yahay. Marka Control plus T, maadaama inta frontiga ay tahay, macnaa qaybta hore ee wejiga hore uu noqonayo. Tusaale, buugga markii sidaan la isugu laayo, intaa fronti noqonaysa. Haddaba ogow, inta back waaye, laakiin markaa sidaan u kala fidisid, intaa fronti camal kula eg, laakiin frontiga inta waaye. Marka kan ii qabo, Control plus T dheh, oo sidaas markaa dhahdid, qaybtan click ku sii, kadib right click dheh, right click dheh, flip horizontal. Marka intaa rabaa inta keensad, maadaama inta fronti ay tahay. Okay, enter aan dhihi doonaa. Marka ii hoos mari aan dhihi doonaa, oo shape-ka kor ha soo maro. Shape-ka marka ishaa ka dansan, ii fur. Okay, shape-ka tag. Marka opacitygiisa xoogo yar yaray, oo shape-ka opacitygiisa yaan dhibi doonaa. Qaybtan opacityga inta tagtidaa sidaan leedahay, oo ilaa inta kuugu filan adaa ogaan kara. Hatada saddex mar aan markaa marahay sidaas oo kale waa 67 oo kale. Intaasaan isaga daysan doonaa, oo hadda intaasaan rabaa inta ku simo ama aan ku daysto. Okay, qaybtan kore waa ujeedaa, marka hore sidaan uu ahaa, hadda midkan sidaan aan ka dhignay. Marka hadda qaybta kore ciwaanka ama titlekan ku qoran karnaa, oo wax kaloo hadda aan sameynayn oo coverkaas ku saabsan ma jiro. Hadda coverka cover iska simple uu ahaa, oo hadda halkan sawira inaga badan. Marka inta ciwaanka ku qoran karnaa, waxaa doonta isaga qoro, daawada murugada xataa ku qoro. Waa hadda iska war leh, waxaan wax jira maahan. Marka waxaa rabta isaga qoro daawada murugada. Maya, buugaas buug rurun jira waa moogtahay, annaga ma rabni. Marka murugta joogtada war jira xataa maa, waxaan waxaas camal la iska qaadanaynaa. Marka soo qabo, inta inoo keen qaybtan centerkeeda. Inta xataa waa geen kartaa, no problem. Inta camal iska keensa, maadaama space fiican aa haysatid. Okay, kan marka fartaan isticmaalay waa tina Big John waaye. Okay, sizekeedii 48 waaye, centralized waaye, oo haddaan intuu dhaho, maxaa la dhihi jiray, left to right haddaan dhaho, sidaan waaye, oo dhinacu u kala badan yahay. Marka saas darteeda center aan dhahnay, align center, center ha ku ahaada adna. Marka soo qabo oo meeshiis ku celi caadi. Trackinka iyo leadingkana fiiri. Leadingka oo kale 47 ay hoosta isaga jiraan, trackinka 0 waaye. Marka kole wax kale la iiga baahan yahay inay jirto ma umalaynaya. Kadib isla qoraalkan soo qabo oo hoostan keen, oo intaan keeni doonaa. Waxaan dhihi doonaa daabacadii koowaad. Okay, qaybtan aadka qabo, waxaan dhihi doonaa superscript kor iyo gey. Okay, marka cabirkan soo yaray, xoogo aadaan u yareyn doonaa. Weliba waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 16 oo kale. Okay, daawacaadii koowaad. Inta badan buugaagta qaar waa ku aragteen sidaas. Buugga qaybtiisii hore sidaas iguma qornayn. Mar walbana waa idin dhaha, designka marba mar ka dambeysa uu kasii qurux badnaana, sababtoo ah fikrad cusub waa kuugu soo dhalinaysa. Markii hore designkan ugu soo talagalay inaan casharka suubiyo intaan u ahaa, laakiin hadda waxyaalo kale igu soo dhacay. Marka saas darteed kuwaasaan qoran doonaa. Inta soo deji. Marba marka dambeysa bahasha intaa gacanta ku haysid, wax cusub waa kuugu soo kordhaayo ama fikrad cusub waa hadda helaysaa. Maadaama buugga Soomaali uu yahay, Muqdisho caadi aan qori doonaa, Muqdisho Soomaaliya. Dabacaddii koowaad, Muqdisho Soomaaliya. Okay, labadan qoraal marka xoogo yar kor u bixi. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle oo kale ah. Rectangle shape soo qaado oo ilaa intaas oo kale la ficiisii. Shapekan colorkan ka bedeli doonaa, oo colorka markaas ila haboon ama ila qurux badnaada aan ku bedeli doonaa. Intaas oo kale dheh, Control plus T qabo, shift adoo haya intoo kale keen, sidaan soo dheh. Okay, marka xoogaa yar center ku aadi. Centerkii waa kaa, meeshaas waa hadduu ku aadisan yahay. Kor u bixi. Marka waxaan ku qori doonaa, anagoo soo gaabinayno W iyo Q, waxaa qoray Cali Axmed Cali. Okay, sidaasaan dhihi doonaa. Soo qabo marka qoraalkan oo hadda halkan booskiisa kusoo celi. Meeshaan marka waxaa samayn doontaa double click inta siisid, Colorka wuxuu noqon doonaa black. Cali Axmed Cali. Haddaa rabtid fontiga waa iska bedeli kartaa oo fonti kaloo joogjoog waa raadsan kartaa, waa haddii aad heli kartid, sababtoo ah fontigan xoogoo jiifkii aad ugu badan tahay. Mid kaloo joogjoog waa raadsan kartaa, fontiyada kuugu jiray ku xiran tahay. Anigu haddaa iyadaan isaga daysan doonaa. Okay, qaybtanna hadda waxaan ku qori doonaa murugta joogtadoo kale aan ku qori doonaa. Isla midkan le soo koobi garayso. Waxaan tegi doonaa text, meesha le waxaan dhihi doonaa backspace, intuu keenay space ku dar. Okay, kadib rotationkiisii wareeji, Control+T, rotationkiisii noo wareeji, intaasoo kale ka dhig. Rotationka sidaasaa loo wareejiyey. Soo qabo oo halkan keen. Marka Control+A oo control all oo kale u dhiganta, center, center, sidaasaan dhahnay. Control+D, kadib text soo dooro, Control+A dheh. Meeshan 48 ah 36 oo ama 30 ka dhigo. Hadda 36 aan ugu habboon oo kale. Control+A haddana marka la dheh, center dheh, center. Okay, hadda center wuu joogaa. Marka intaasaa ku daysan doonaa. Qaybtan spine aa loo yaqaanaa, waa qaybta buugga laga qabanayay. Front cover, spine, back cover. Qaybtanna back waaye. Okay, qaybta back uu imaaw, inta keenso sawir shape yaraan soo qaadi doonaa oo ilaa intaas oo kale ah. Inta waxaa lagu qoraa camal qoraaga taariikhdiisii iyo magaciisii wixiisii camal ah inta ku qoranaynaa. Saad iila aragtida hadda sidaan ooga dhigay. Marka waxaan soo dooran doonaa text tool, meeshaanaan ka bilaabi doonaa ilaa meeshaas, sidaas soo wad ilaa iyo cornerkan keen. Intaasa hadda qoraalkeenu keensanay, sababtoo ah inta spineka kama mid ahan, frontiguu ka mid yahay. Spacekan soo haraayo frontiguu ka mid yahay, spineka kama mid ahan. Marka fartan aad u yareyn doonaa ilaa iyo 16 ama 14 meelahaasaan ka dhigan doonaa, sababtoo ah qoraal caadi aan u rabnaa annaga. Ilaa 14 oo kale ka dhig. Okay, fartana waxaan waa bedeli doonaa oo giil fartaanaan dooran doonaa. Qaybtan all caps inoo saarnaa, all caps waan ka qaadi doonaa. Marka mar alla markaa sidaa ugu sii qaadno, haddana paragraphka ku noqo, characterka ku noqo, leadingka auto ka dhigo. Qaybtanna oo align center uu yahay, from left to right ka dhig. Haddii kale xataa paragraphka inta ku noqotid, justify aan ka dhigi doonaa, justify. Okay, justify macnaha dhinacyaha dhan in la simo waaye oo typographiga ayaan ku qaadanay. Sharaxaad badan hadda nooguma baahna. Control+C dheh, kadib hadda Control+V. Okay, intaas hadda taariikhda qofka waaye, intaas taariikhda qofka waaye ama backgroundkiisii. Okay, meeshan waxaan soo gelin doonaa sawir. Shapekan ku dhufan doonaa, kadib file aan tegi doonaa, place halka uu sawirka ii yaalo. Sawirkaana ugu talagalay aad sawirkaaga ku qoro ama sawir kale oo qof kale xataa soo geli, sawir caadi aad shakhsi soo gasho. Anigu hadda midkaan sample maadaamuu yahay, sample aan ku wadi doonaa. Buugaba iska sample leh maadaamuu yahay. Marka intaas oo kale soo dheh. Okay, alt u qabo. Marka sawirka create clip mask inta lagu suubiyaan rabay, hadda sidaasa create clip mask loogu suubiyey. Marka waxaan inta ku qoran doonaa oo kale nuxurka buugga camal. Midkan qoraalkan iisoo koobi garay intii keen. Waxaan ku qori doonaa nuxurka buugga. Okay, farta waa yareyn doonaa ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa 24 oo kale. Okay, colorkana colorkan c nuxurka buugga. Qaybtan inta sidaan ugu soo deji camal meesha master hadda. Okay, qaybtaas hadda qoraaga, qaybtan qoraaga taariikhdiisu waa, qaybtana nuxurka buugga waaye. Alt soo qabo, soo deji qoraalkan. Okay, intuu bixi. Kadib type tool tag. Mar alle markaa sidaa u tagtid, inta type tool aa kasoo weyneyn kartaa oo ilaa intaan oo kale ka dhig. Sidaas oo kale ka dhigatay. Marka lorem ipsumka meesha uu ka bilaabanayo, xoogo space fiican iska sii ama tab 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 dheh. Okay, intaas oo kale. Marka isla qoraalkan soo copy gareeyay, Control C, space geli, kadib Control V dheh, sii wad.
Oo haddana Control V noo dheh, space geli, Control V, xogyar spaceka hoos soo deg, ilaa intaas oo kale ka dhig. Nuxurka buugga haddii intaas oo kale waaye. Kadib inta QR code ama waxaan keensan doonaa barcode. Barcode inta badan buugta laga dhigtaa, weliba barcode oo international ah, ISBN. ISBN waxaa laga soo gaabiyey. Marka ISBN kaasite Googlekan ka raadin karnaa. ISBN ka wuxuu u taagan yahay International Standard Book Number. Marka qaybta image iska gal, mid iska diyaarsanaan soo qaadanayna, midkan oo kale. Kuwa kale hadda ma raadin karno, ama generator inuu leeyahay in hadda si caalami ah loo bixiyaan umalaynaa, laakiin generator inuu leeyahay lama aha, laakiin ma hubo oo ma baarin. Marka ISBN kan la iska soo qaado, sababtoo haddii cid walba iska samaysanaysa buwaagta yaryar oo sheekooyinka xataa waa loo suubin lahaa. Laakiin waxay ila tahay hadda meel la iska diiwaangelinayo wixii in process loo maraayo, buuggaaga xataa lagaa hubinayo, sababtoo buwaagta caalamka oo dhan hadda serial numberkoodii iyaga ahaayaan. ISBN aa loo yaqaana, International Standard Book Number. Ilan buugga inuu standard yahay oo caalami international noqon karo ama in kale iyagaa qiimeynaya, kadib ay ku siinayaan koodkaas. Laakiin koodkan waxba kagama duwanaa barcodeka caadiga. Kan international waa iska dhaaf, laakiin barcode markaa subinay sidaan lagu noqon doonaa. Barcodekaaga oo magacaaga ah samayso bes, intaas oo kale ka dhigo. Intaa waxaa rabtid waa kusoo celin kartaa, ama magaca qoraaga waa ku celin kartaa, ama daawacadii koowaad iyo wixii, laakiin duplicate anaga ma rabno. Intaasaan ku daysan doonaa. Buugga hadda sidaasoo inoogu dhammaystiran yahay. Lacalla hadhow haddii geesahan oo kale katarka ay soo galaan, wax qoraale nagama bixi doono. 1 sintiyaan gudaha ku jirnaa. Meeshaana ha uga baqin, sababtoo ah spineka intaan waaye, intaan wax hayaa, intaan frontiga iyo backay raacsiisan yihiin oo waa gudaheennii qayb ka mid ah. Marka iyagana 1 sintiyaan kasoo sigtay. Marka hadhow wax caqabad iguma imaanayaan. Xataa haddaan rabo qaybtan qoraalka waan yareyn karaa oo ilaa iyo 30 oo kale waan geyn karaa, oo haddii ay ku habboon tahay ama inay ku habboon tahay aan u arko. Marka Control plus A oo select all ah, center, center, sidaasa hadda naloogu select garay. Waa kan asna space yar wuu haystaa. Marka hadda waa save garaynaynaa oo kale, export dheh. Photoshopka versionskiisii dambo safeta hadda image aan kuguma save garaynayo, export ahaana loo save gareeyaa. PNG marabni. Xataa PNG haddaan ku save garayno transparency nooma noqonayo, sababtoo ah background uu wataa. Marka JPG ahaan hadda toos aan isaga save garaysano, JPG. Hadhow masaradii iyo wixii way ka bixi doonaan. Hadda qolada buugga kuu daawicaysa oo kale nidaamin doono, oo hadda meel walba iyo meesha ku aadayo. Save aan dhihi doonaa. Mar alla markaa sidaa u save gareeyo, hadhow waxaan soo degsan karaa mockupkan u baahanahay oo markaas ku habboon si aan buugga aan cover camal ooga dhigo, adiga iyo mockupka kula qurux badan. Cashirka maanta intaasuu inoogu egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir kaloo kan ka xiis badan ayna wada balana.